صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedhaha Culimada. Dhammaantiinna waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha bisha Ramadaan aynu ku dhex jirna aan wadno. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xalqadii koowaad ee barnaamijka Weedhaha Culimada ah. Barnaamijkan oo habeen walba aad ka daawan doontaan warbaahinaha kala duwan, TV-yada, page-ka Facebookyada, YouTubeyada iyo meelaha lagu kulmaya barayaasha kale ah. Waa barnaamij taxano ah oo bisha Ramadaanba socon doona, isla markaana ay idiin soo gudbin doonaan culimada, aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ama dakaatirada Somaliland. Waa barnaamij wacyigelineed, caafimaad, diineed, wacdi, waxyaalo badanna runtii aad ka faa'iidi doontaan. Xalqadeedan koowaad maanta waxay ka hadlaysaa bal bisha Ramadaan ka faa'iidaysigeeda, maxaynu kaga faa'iidaysan karnaa, maxaynu qaban karnaa, fadaa'isha ku jirta maxay tahay, sidee baynu bisha Ramadaan u soo dhaweynaynaa, qaabka la doonayo inaynu ka faa'iidaysano waa qaab nooceeya. Xalqadaas waxaa marti nagu ah Fadiilata Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Ugu horeyn daawadayaal, shiikha ila soo dhaweeya dhammaantiinba. Tafadal sheekh. Baaraka Allahu fiik. Shiikha, waxaynu maanta marti ku nahay mawduuca aan sheegay, waana xalqadii koowaad ee barnaamijkeena Weedha Culimada aynu ku furi doono. Tafadal sheekh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baynu mahadnaqanaa subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inaynu barnaamijkan iskugu nimaadno iyo kelmaddan aynu dadka walaalaheena halkan u marinayno. Marka labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan, hadday yihiin xagga farsamo iyo muasasada Karam, iyo hadday yihiin waxa weeyaan dadka ka taageeray barnaamijkan sidii culimadu kelmadooda ay dadka u gaadhsiin lahaayeen, gaar ahaan sida lay xusay bangiga Amal. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo khayrkaa gashata ha ka abaalmariyo. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqatan maalmahan waxaynu u diyaar garoobeynaa oynu wada sugaynaa oynu soo dhoweyneynaa bil aada iyo aada inoogu weyn, bishii Ramadaan. Wuu sawiran karaa qof kasta haddii uu sugaayo cid aada iyo aada ugu weyn, hadiyooyin waaweyn u sida Waxyaalo qaaliya u keenaysa sida ugu faraxsanaan lahaa la kulanka iyo soo dhoweynta iyo diyaar garowga uu u sameynayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa foodayna soo saaray, bal aynu soo dhoweyneynaa maanta bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Sideeba haddaba looga baahan yahay qofka muslimkaa bisha inuu ku qaabilo oo uu ku soo dhoweeyo? Dadku way kala duwanaadaan, qaybaanay u qaybsamaan bishaa Ramadaan marka ay soo dhowaato. Dad baaba la odhan karaa malaa bishaa Ramadaan way ka naxaan, oo qof macaasi ku jiray amba u malaynayaba maalintii inaanu cunto ka qadi karin ee waxyaalo badan ku dhex jiray, waxaa laga yaabaa inaanu waxa weeyaan dareemin qofka muuminkiita uu dareemayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u diyaar garoobaan ayagoo waxa weeyaan ka fuur yeelaya xagga cuntada iyo waxyaaladii ay ku soo jeedi lahaayeen iyo barnaamijyadii waktiga ay isku dhaafin lahaayeen bishaa Ramadaan. Laakiin intaasoo dhan wuu ka duwan yahay qofka muslimka ah qaabka ugu diyaar garoobayo. Waxaynala gudban maadaamaynu nahay dad muslimiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray sanadkan inaynu noqono dadkii soomayey. Waxaa laga joogaa hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam 1441 sannadood ayaa laga joogaa, oo sanadkii labada hijrada la faral yeelay soomka bisha Ramadaan. Intaas bay muslimiintu ay soo soomayeen, qarniba wakhtigu jooguu soomayey. Ilaahay wuxuu qadaray inaynu sanadkan kuwii soomo aynu noqono, garan mayno inaynu sanad dambe soomi doono. Lidaalika kow waxaynu ku qaabilaynaa soomka bisha Ramadaan farxad iyo soo dhoweyn aynu ku faraxsanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyey. Waxay ku ducaysan jireen dadkii wanaagsanaa, allahuma balliqna Ramadaan, ilaahu bisha Ramadaan na gaadhsii. Sidaa daraaddeed farxaddaaba kuwa waxaynu ku qaabilayno. Marka labaad waxaynu ku qaabilaynaa walaalayaal toobadkeen dhaba oynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenayno, oo xaggiisa aynu usoo noqonayno, oo dunuub wixii aynu ogeynaynu gacanta kula jirnay, faraha kula jirnay, aynu faraha ka qaadayno, u diyaar garoobayno bishaas sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaynu ku qaabilaynaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa bil la beretamayo. Waxaa loo beretamayaa waxa weeyaan waa jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa u diyaariyey, waa dembi dhaaf, waa Ilaahay subxaana wa tacaala raalihaashihiisa. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u dhawaaqaya, oo Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaana wa tacaala ayaa dhawaaqaya, dad oo dhan umuu dhawaaqine, ahluliimaankii buu u dhawaaqay, ya ayuha aladiina aamanuu. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala arrin waajiba buu inoo sheegayo, waxau yihi kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey oo qofku aanu ikhtiyaar u lahayn in la soomo bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa qofku hawshu keligii hadday haysato inuu culays yaro dareemo. Ilaahay wuxuu inoo raaciyey in lagu faral yeelay dadkii inaga horreeyey, kama kutiba cala aladiina min qablikum. Wuxuu Ilaahay inoo raaciyey midhaha ugu weynaynu ka goosanayna soomkan, oo waxa weye faa'iide adduunyada qofku uu ku dareemi karo, aakhiradana midhaheeda ugu tegayo, oo ah lacalakum tattaquun, si ay Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsadaan. Lidalika waxa dhahay maqaasida ugu waaweyn ee soomka laga hela ayay ka mid tahay alla ka cabsi inuu qofka dhaxal siiso. Soomka walaalayaal waxaynu kusoo dhaweyneynaa innaga oo xaqiiqatan yacni waxa weeyaan doonayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa. Waxaa lagu helaana waa adduunyada inaad kaga tagta iyadoo culays iyo dunuub aanay ku raacsanayn. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka sooma bishaa Ramadaan isagoo rumaysan waajibnimadeeda, isagoo waxa weeyaan inuu Ilaahay ku addoonsaday cibaadada rumaysan, sidoo kale waxa weeyaan ajar Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonaya haraadka iyo gaajada uu dareemi karo, gufira lahu ma taqadama min dembi. Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa oo dhan ayuu dhaafayaa, dembigiisii hore ayuu Ilaahay ka dhaafayaa.
Lidaalika ayaa nabigeena sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaa inuu odhan jiray bisha Ramadaan marka ay soo gasho: ataakum Ramadaan, waxaa idin yimid oo waxa weye sidii qof idinsoo booqanayo oo kale bishii Ramadaan, shahrun mubaarak oo bil barakaysan ayaa waxa weeyaan idiin soo galay. Furida calaykum siyaam, waxaa laydinku faral yeelay bishaa soomkeedaa laydinku faral yeelay. Waxyaalada ay bishaday wadato waxaa ka mid ah ee lagu farxayo ee lagu soo dhoweynayo, tuftaxu abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la ballaqaa bishaa. Wa tuqlaqu abwaabu naar, albaabada naarta iyo jaxiimana waa la xidhaa. Wa tusafadu maradatu shayaadiin, waxaa la silsiladeeyaa oo la xidhxidhaa qolada markaa waxa weeye shayaadiinta madaxweyntooda ah ayaa la xidhxidhaa. Sidoo kale nebigeenu sala allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu dhawaaqo mid oo yidhaahdo waxa weye: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrka doonayayow waktigii la goosanayey la beeranayey baa yimide soo qaabil. Wayaa baaqiya ashari aqsir, kii sharka doonayowna gaabso. Sidaa daraaddeed waxaynu aada iyo aada ugu baahannahay walaalayaal inaynu diyaar garow xagga waxa weeyaan qalbigeenna oynu isweydiino: imise jeer baad qur-aanka dhammaynaysa doontaa bishan Ramadaan, maadaamaanad ogeyn ta dambe inaad gaari doonto, tan inaad dhamaysan doonto. Waxa weeyaan seed Ilaahay u xusaysaa, maxaad sadaqadaysanaysaa, sideed qaraabadaada u xidhiidhinaysaa, sideebaad waxa weeyaan acmaashada Ilaahay ugu dhowaanayso. Sidoo kale waxaynu ku qaabilaynaa ducada iyo allabariga aynu badino. Sidaaynu sheegnay dadkii ahlukhayrka ahaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay gaadhsiiyey ku ducaysan jireen, markay dhammaatana waxay ku ducaysanayeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaadka uu kaga warramayo soomka waxaa xagga dambe laga raaciyey ducada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan addoommadiisa waxa weeyaan uu faray inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan. Sidaa daraaddeed maadaama waxa weeyaan bishii Ramadaan ay inoo soo qaabishay, waxaynu u baahanay walaalayaal waxyaalo fara badan oynu ku jirna inaynu faraha ka qaadno oynu u diyaar garowno sidaynu bishaa uga faa'iideysan lahayd, oo waxa weeyaan aakhiradeenna aynu uga faa'iideysan lahayn, oo adduunkeena aynu uga faa'iideysan lahayn. Oo waxa weeyaan soomka ma aha yacni waxa weeyaan fawaa'idda laga helaa aakhiro oo keliya maahe, adduun iyo aakhiraba fawaa'id baa ku jirta. Sida aynu sheegnay dembi dhaaf baa ku jira, jannaa ku jirta, oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay albaabada jannada inuu ka mid yahay baabun yuqaalu lahu rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Yacni waxa weeyaan albaab ka mid a albaabada jannada ayaa rayaan la yidhaahdaa. Cidda ka gasha waa maxay? Waa dadka sooman oo keliya ayaa ka gasha. Oo waxa weeyaan bishaa Ilaahay subxana wa tacaala waa bishii qur-aanka. Waa inaad ka duwanaato bilihii hore sidii aad ku qaabili jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishii qur-aanka soo dejiyey, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu bisha Ramadaan waxa wey waa bishii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunya u soo dejiyey, oo markii ugu horreysay Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kadibna qur-aanku wuxuu tartiib tartiib usoo gaari jiray, ugu soo degi jiray nebiga sala allahu alayh wasalam 23 sannadood. Idan bishaa qur-aanka, bishaa Ramadaan ayuu Ilahay qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa inaad qur-aanka intii hore uga dhowaato, waa inaad waxa weye nebigu sala allahu alayh wasalam bishaa Ramadaan wuu uga dhowaan jiray, waa uu dhammayn jiray, wuu muraajacayn jiray. Sidaasoo kale inaguna inaynu samayno. Waxaa lagu qaabilaya bisha Ramadaan qiyaamu leyl, oo waxa weeyaan taraawiix hadday tahay, hadday tahajud tahay, min alaan qofku jadwalkiisa uu kusii darsado. Wakhtiyadan haddii sanadkan ay jiraan xanuuno laga yaabo masaajidii qaar ba inaan lagu tukan, amba waxa weeya qofka uu cidhiir dareemo, kuma xidhna taraawiixdu iyo tahajudku toona masaajidka, bal waxa weeye waxaa ugu fadli badan salaadaha caynkaas in guryaha lagu tukado. Taasoo kale waxa weya qofki ugu diyaar garoobo. Waxyaaladaasoo dhan baynu soomka ugu diyaar garoobeynaa. Ma aha xagga cuntada iyo cabitaanka iyo barnaamijyada kale oo keliya inaynu ku qaabilo. Waxaynu leenahay waxyaaladii Ilaahay subxaana wa tacala aynu ugu dhowaanayno aynu markaa waxa weeyaan ku qaabila bisha Ramadaan, oy markaa waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala inagaga aqbalayo. Waxaan kusoo khatimi lahaa qeybtaas, yacni waxa weeyaan waxaa ka mid a waxyaalada Ilaahay subxaana wa tacaala Loogu mahadnaqaayo ee lagu qaabilayo bisha Ramadaan, mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqayo inuu bishan ku soo gaadhsiiyey oo waxa weeyaan fursad aad u heshay sanadkan aad ku soonto. Waxaad xusuusataa dad aynu jeclayn, qaarkood ay naga dadaal badnaayeen, qaarkood khayrkay naga badsan jireen oo inala soomay, oo waxa weeyaan aanay u suurto gelin sanadkan inay waxa weeyaan inala soomaan. Qiso waxa weeyaan bacd alculamaa alxadiid ay wariyaan, Sheekh Albanina waxa weeyaan uu tasxiixinayo, ayaa waxay tilmaamaysaa inay jireen waktigii nebiga sala allahu calayhi wasalam laba saxaabi oo isla wakti islaamay, kadibna waxa weeyaan camalka khayrkaa u beretami jiray, laakiin midkood uu midka kale ka cibaado badnaa oo xagga cibaadada waxa weyan uga dadaal badnaa. Kadib waxa dhacay inuu waxa weeyaan kii aan markaa waxa weeyaan kii cibaadada badnaa laftiis yacni waxa weeyaan uu jihaad galay, uu duulay, dagaalkiina uu ku shahiiday. Kadibna nin saxaabada ka mida, Talxa bin Cubaydillaah, ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday aniga iyo labadii nin ee saaxiibada ahaa ee midkood uu shahiiday oo wada soconna oo albaabkii jannada taagan, oo waxa weeyaan kii shahiiday mooyaane kii kale la yidhi soo gal, idinkuna u yaro kaadiye. Kadibna qisadii buu aada iyo aada ula yaabay saxaabigaas. Saxaabadii buu uga warramay qaar ka mid a. Warkii baa nebiga gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markuu warkaasi gaadhay ayuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: ma waxaa la yaaban tihiin arrintaas in laba nin oo midkoodkii cibaadada badsan jiray, yacni waxa weeyaan kii kale ay u muuqatay inuu jannadii uga horreeyey? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: miyaanu sanad ka dambeynin? Say yidhahdeen haa, ninkan cibaadadiisu marka hore aanay badnayn ayaa ka dambeeyey kan shahiiday. Wuxuu yidhi: miyaanu intaasoo salaadood aanu tukan, intaasoo jeedo aanu sujuudin, miyaanu bishii Ramadaan aanu soomin? Taas ayaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa buu yidhi nebigu sala la bal wuxuu tilmaamay inta samada iyo arlada u dhaxaysaa inay u jirto, yacni waxa weeyaan fadliga ay isdheer yihiin. Marka qofka waxa weeyaan haddii cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado, waxa weeyaan xasanaad badan buu kasbanaya. Lidalika ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ugu wanaagsan man taala cumruhu wa xasuna camal, qofka cimrigiisu dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Walcaksu bilcaks, qofka waxa wey cimrigiisu dheeraado camalkiisuna xumaado, Ilaahay nagama yeele, dee qofkaasina dunuub buu urursanaya halkuu ka kale xasanaad uu ka urursanayo. Marka waxaan ku khatimi lahaa kelmadeyda waxa weeyaan inaynu aada iyo aad, walaalayaal, bisha aynu ugu diyaar garowno xagga qalbiga, waxa weeyaan aynu ka soo dhoweyno, acmaal u diyaar garowno, Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa iyo markaa waxa weya jannooyinkiisa saynu ku gaari lahayna aynu waxa weeyaan dadaal fara badan aynu ku bixino oo guntiga aynu dhiisha iskaga dhigno. Wallahu tacaala aclam, sala allah calaa sayidina Maxamed ala ali saxbi.
ما شاء الله، جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه وبارك الله فيه.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير.